الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم يا ميسر كل عسير ويا جابر كل كسير، يسر لنا كل عسير فتيسير العسير عليك يسير. إخوة الكرام، جزاكم الله خيرا. Sheekha khayr Allah siiyo iyo culimmada kaleba. Inaan cilmi cusub oo culimmadii hore aan u sheegin inaan sheego uma imaanin, balse maadaama aniga dayf aan ahay, aan marti aan ku ahay Kambala, in xaqu dayfiga, ninka dayfka, ninka martiga ah, waxweyn waxa uu jecel yahay ayaa lagu sooraayo. Marka annagu maadaama macallimiin aan nahay, inaan masaajidka kelime aan ka jeediyo ayaa waxweyn culimmadu ay garteen. Baydhabo ayaan ka imid, saldhigayga waa meesha, saldhigaygii labaad waa Mandheera. Aadan Sheekh Saciid baa la yidhaahdaa. Dadka xalaqaadka masaajidada iyo iskuullada iyo jaamacaadka intaba ku xiran baan ahay, waxaana ka dhiga inta badan dalka gudihiisa ayaan wax ku bartay. Nin taariikhda Soomaalida wax ka qorana waan ahay, xaqiiqatan, iyo juqraafiga taqriiban 20 iyo dhowr sano ayaan daraasaynayay. Tafsiirkana masaajidada waan ka akhriyaayo, xalaqaadkayga masaajidadana taqriiban 30kii sanada lasoo dhaafay, alxamdulillah, way socdeen. Marka masjidka iyo madrasada, iskuulka iyo jaamacaad nin u dhexeey baan ahaa muddooyinka hadda lasoo dhaafay. 15 sano taqriiban macallin Qur'aan baan ahayo. Marka intaas waa macrifadeydii kooban. Allah idin barakeeyo. Kambala waa markii ugu horreysay aan ziyaar lilaahi baan u imid inaan idin soo booqdo. Meelo kale Afrika ka mid ah, insha Allahu taala, waa sii mari doonaa. Marka haddii kelimadeed aan u laabto, caawa iska irtijaali, muxaadaro aan soo diyaarsaday ma laha. Habeenka Axadda soo galaysa, insha Allahu tabaraka, habeenkaasaan muxaadarada aan ku talagalay aan jeedin doonaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Caawa maadaama marka iska macrifo ay tahay, waxaan ka hadlaynaa insha Allah in diinta Islaamku ay asal ay ku tahay nolosha bani aadanka. Qodobkaasaan insha Allahu taala caawa sii xoojin doonaa. Allah subxaana wa tacaala isaga ayaa dhulkan iyo cirkan abuuray, isaga ayaana abuuray, addoomihiisaan nahay. Wixii Ilaahay ka soo haray oo dhan waa addoon Ilaahay. Asamaawaat walcarsh inta Qur-aanka sheegay. Marka dunidan waxaa soo martay baa la yidhaahdaa iyadoo habeen iyo maalin ay jiraan, saasoo kale maalmaha saan oo kale ay yihiin, wax basharan aan ku noolayn ayaa soo martay dunida. Qaaradaha maanta jira ayagoo jiraan, muxiidaadka iyo badaha waaweyn ay jiraan, lagu nool yahay oo wax dad ana aan jirin baa dunida soo martay. Khilaafada diineed Ilaahay markii ugu horreysa waxa u dhiibay la yidhahdaa jinka ayaa u dhiibay. Waljaana khalaqnaahu min qabl min naari samuum. Muhiimadaasi waa ku fashilmay. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala caalamul culuwiga malaa'igtu wuxuu ku wargeliyey in dhulkan khaliif kale u samayn doono. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii khaaliqun basharan min tiin faidaa sawaytuhu wanafaqtu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin. Waid qaala rabuk, id waxay tilmaantaa, culamada luuqadu waxay dhahaan kelimad id waxay tilmaantaa waa darfu zamaan, zaman bay tilmaantaa. Bal maalinkaas meeqa laga jooga hadda? Maalinkaa Ilaahay malaa'igta ku wargeliyey in bashar uu abuuri doono. Id qaala rabuka lilmalaa'ikati inii khaaliqun basharan min tiin faidaa sawaytuhu wanafaqtu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin. Xilligaa wixii ka dambeeyey Allah subxana wa taala wuxuu abuuray Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam, biyadihi, gacantiisa ku abuuray, waa karaameeyey. Carradan dhulkan aad ujeedin noocyadeedii oo dhammi ayaa Ilaahay ka abuuray. Waa la karaameeyey. Xuduurkiisa dunida ku soo biiray, malaa'igtiibaa U sujuuday ikraaman wa ijlaalan wa taqdiiran. Marka insha Allahu taala odaygaas ayaan farciisa aan ka soo jeednaa annaga, bixamdillaahi. Dadka nasligoodii ama isirkoodii shakiga kaga jira ma nihin. Yacni waxyaabaha akadeemiyada jaamacadaha lagu dhigi jiray waxaa ka mid ahaan jiray nadariyatu Darwin, waxa la yidhaahdo in bani aadamka markuu ahaa xaywaan badda ku nool, kadib isu rogay xaywaan barmaayi ah, kadibna daanyeer uu soo maray bimuruuri zaman. Allah yarxama nin hadda dhintay, culummada Xamar ka mid ahaa, jaamacadda Soomaaliya dhigan jiray, gabar profesoorada barnaamijkan sharaxday, hal su'aal weydiiyey. Wuxuu yidhi, "Ma ku qanacsan tahay in asalkaaga daanyeer ahaa?" Haabay ku tiri. Buwaagtiisuu urursaday. "Waan ku khaldamay," yidhi, "6 bilood aan wax kaa dhegaysanayo in isirkaaga daanyeer gala haddaan ogaan lahaa, hal maalin kulama fariisan lahayn." Buuq fara badan baa ka dhacay. Sheekh Maxamed Cabdi Ibraahim baa la dhihi jiray, Allah yarxama. Marka kaana abuna Aadam calayhi salaam, marka odaygan waa muslim buu ahaa, ahlu tawxiid buu ahaa, weli Ilaahay buu ahaa, nebi Ilaahayna u ahaa. Fakulu nabiyin waliyun walaysa kullu waliyin nabiyan. Nebi alla kasta waa weli Ilaahay, weli Ilaahay kasta nebi ma aha. Marka qaacidada waxaa ballaaran owliyada Ilaahay ayaa ballaaran. Doorka inta laga doortay oo laga xushay ayaa waxay ween waxa ugu horreeya dadka la xushay, waxa ugu horreeya ambiyada Ilaahay oo safwatullahi min khalqihi ah. Kadib Allah subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Aadam fedhiisii bidix, yani feerta bidix ah, ayaa wuxuu ka abuuray Umunaa Xawaa. Waalid uma ah, waa laba nin lamaana ah oo fac ah. Zawjadiisii ayay ahayd. Jannada Ilaahay muddo ay ku noolaayeen, intay ku noolaayeen Allahu aclam. Kadib dhulka ayaa la keenay. Taarikhdaas waxaan u akrinaya, waxaan u sii socdaa ana altawxiida waliimaana walislaam hiya alasl fi xayaati albashar, wa ana alkufra dakhiilun fi xayaati albashar. Inay islaamnimadu, iimaanka, towxiidka asal ay ku tahay yani taariikhda basharka, gaalnimada iyo wixii ka dhashayna soo golodi ay ku yihiin oo wax mar dambe gadaal ka yimid ah, wax gadaal ka yimid inay tahay. Maaha oo afmayga waxaa jirta oo la yidhaahdo mada idhig wal iska dheegi gaas gidaala ku kooy. Micnaheedu waxay tahay madax iyo dheg waa la isku maqlay, hal mar bay isla yimaadeen. Cunuga neefkan lo'da oo kale markuu dhalanaayo, weeshan dhalanayso, madaxeedii dhegaheeda bay isla socdaa, laakiin geesaha gadaal bay ka yimaadeen. Soma jeed? Wa min huna islaamnimadu iyo basharka waa asal ay isku yihiin, gaalnimadu wax gadaal ka yimid wa. Umuna Xawaa waxay ahayd sidiiqa, weli Ilaahay, awliye Ilaahay bay ahayd. Xayaatada marka alimaam Cabdullahi ibn Cabaas radiallahu canhu wuxuu leeyahay quruun ayaa islaamnimada dunida ka jirtay, quruun fara badan ayaa dunuubkaas ha la galo, Qaabiil Habiil bay isdileen ha la dhaho, wax kasta ha la sheego, laakiin dadka mu'miniin bay ahaayeen. Ilaa quruun 10 qarni ka badan ayaa bulshadu, mujtamaca basharka waxay ahaayeen dad mu'miniina, muslimiina, ahlu tawxiid, ahlu iimaana. Bimuruuri zaman cilmigii baa yaraaday, culimmadii baa meesha ka baxday, shayaadiintii baa gadaal yani ummadda ay fasaadiyeen. Dib baa marka waxaa abuurmay bisabab aljahl aw alghuluw, in la xadgudbo, ghuluw la sameeyo, ama in jahliga faafo sababteedii waxaa abuurmay jiil oo ka leexday diintii asalka ahayd oo diinta islaamka ahayd. Wa min huna arsala Allahu rusul. Marka halkan ayaa Ilaahay wuxuu soo diray nebiyada Ilaahay. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam oo ah sheekhul anbiyaai walmursaliin ayaa wuxuu noqonayaa awalu rasuulin ursila ilaa ummatin inxarafat can altawxiid, ummad ka fadarowtay. Isaga nabigii ugu horreeyey maaha, laakiin wuxuu noqonayaa rasuulkii ugu horreeyey loo diro ummad xariga goosatay, diinta ka baxday oo gaalnimo ay ku noqotay, towxiidkii iyo iimaankii ka baxday.
Ayay noqot loo diray. 950 sano ayaa diinta Ilaahay faafinayey. Falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman faakhadahum duufaan wahum daalimuun faanjaynaahu wa asxaaba asafiina wajacalnaaha aayata lilcaalamiin. Qur-aanka kariimka markay qisasku uu ka hadlaayo, thuluth ayaa qisas ayaa la yidhaahdaa. Qisaskaas waxaa loo sheegaya waxaa weeyaan jusay-aadka muhim ah, cibradu ayuu ka hadla. Ataarikh alislaami ama alqisas alislaami waxay xoogga saaraan dhacdadan ay dhacday ilaa intee lagu cibri qaadan karaa oo wax laga faa'iidaysan karaa mooyaane jusay-aadkeedii ama qaybaheedii yaryara ma danayso. Nabillaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam sheekhu alambiyaai wa samaahu llaahu cabdan shakuuran. Ilaahay wuxuu ku ammaanay in Ilaahay u shukriyo inuu ahaa. Shukriga waa sifa marka ugu horreysa qalbiga ka soo bilaabata, xubnahuna ay ateecaan waaye, qofka xibnihiisii ay adeecaan oo ay hoggaansamaan waaye. Qaabka jirkeenu u samaysan yahay oo Ilaahay subxana wataala noo abuuray markii laga hadlaayo, qalbiga ayaa asal ah. Qalbigan wuxuu kontaroolaa toddoba xibin. Toddobadaasi xibin iyo qalbiga inta aakhiro wax la weydiiyo intaas keliya, intaasay isku xiran. Markii rasuulkeenu uu lahaa idaa salaxat alaa wayna faljasad mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Markii rasuulku uu lahaa qalbigan waa wadnaha, soo ma? Af carabiga qalbi lagu dhahaa, soo ma? Afkeeni asalka af kushatiga Soomaaliga waa wadnaha, soo ma? Waa in saa loo fahma. Gabar waxaa jirtay oo haweeney waxaa jirtay iska hanuuntay aan wax baranin. Yaa had kor waxaa la yidhi dumar ay wacdinaysay, waxay ku tiri dumarkoo Ilaahay laga cabsado, Ilaahay la caabuday tiri, hilibka aakhire lagu cuni doono magaciisa laxma ayaa la dhahaya. U fiirsan, qulhallahan lagu helaa, qulhallaha la akhriyta. Marka min huna inay hilibka aakhire lagu cunaayo laxma ay dhahdo waxay muujinaysaa in diinteeni islaamku luuqadda ku soo degtay, yani luuqaddaas carabiga ay tahay luqa islaami. Ilaahay isku tolay islaamnimada iyo luuqadda carabiga. Hadda waxaan leenahay qalbiga iyo wadnaha isku mid waa. Marka dhakhaatiirtu wadnaha ku takhasusay qaar circulationka dhiiggan waxyaabahaas ay soo barteen, soo ma? Laakiin qalbiga waxaa ku jira sir Ilaahay kale. Qayb waxaa jirta oo yani iimaankiibaa gala, maxabadii, raxmaddii, shukrigii, wanaag dhan. Dhinaca kale waxaa gali karaa kufriga, aanada, yani ficil xumada, xasadka, baqyiga, kibirka, jamiic amraad ayaa gala. Marka xibintaas haddii si macnawiyan ay u fasaado, jirka intiisa kale waa fasaada. Leanna waxaa fariinka goosta ama bareega goosta todobadii xibin isaga uu kontaroolahay. Todobadaasi xibin waxay noqonayaan indhaha, dhigaha iyo carabka. Saddexdaas madaxay ku yaallaan, aakhir wax baa la weydiiyaa. Gacmaha iyo lugaha, caloosha iyo farjiga, jamiicu dunuub walmacaasi waxay ka dhacaan todobadaasi xibin. Idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh. Marka sheekhul ambiyaai walmursaliin Nuux calayhi salatu slam waxaa loo soo diray dadkan qulubtoodii fasaaday oo diinu maxabatullaahi ay ka baxday, jaceylka Ilaahay loo hayay, malaa'igtii awliyadii Ilaahay ka baxday, oo waxa weeyaan wax kale andaad iyo awthaan iyo asnaam ay caabudeen, wadda iyo Suwaac iyo Yaquuth iyo Yacuuq iyo Nasr, asnaam la yidhaahdo maxabadooda ka buuxda in laga saaro oo mar labaad lagu soo celiyo inay Allah subxaana wa taala ay caabudaan. Ikhwaani, waxaa jirta culammada ka hadashay cilmul adyaan, qofka bani aadamka Ilaahay cibaadada u abuuray, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Haddii Allah subxaana wa tacaala si lilaahi u caabudi waayo, waxaa ku qasban yahay inuu shayaadiinta caabudo. Fitrada asalka ah waxaa weeyaan qofku muslim waayo, towxiiduu ku dhashaa. Maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitra fa abwaahu yuhawidaani oo yunasiraani wayumajisaani. Wa min huna rasuulkan cimri dheer baa la siiyey, 950 sano, ilaa uu ka calaancalo uu dhaho innii maqluubun.
Fantasir u dhaho. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Walidaalika fatradaasi dheer oo Ilaahay diintiisa u taagnaa, waxaa la yidhaha qofka daaciga marna ma khasaaro, laa fi dunya walaa fi alaakhira. Ilaahay laba shay buu ku abaalmariyay la yidhahda, saddex shay buu ku abaalmariyey. In horta kutubtii ka dambeysay, jamiic alkutub almunazala bacda, dhammaan kutubtii gadaashii ugu dambeeyey Qur-aanka Kariimka lagu xuso si mustafaad ah, si zaa'ida loogu xuso. Ma sahlan, ogow, kitaab munazala in magacaa ku soo arooro ma sahlan, oo weliba ammaan iyo samaan ugu soo arooro. Carabtii hore nin shaacir ah haddii qasiido uu tiriyo, qof magaciisi ku daro, waxay ku bixin jireen boqolaal geel ay ku bixin jireen. Markii Darafa ibn Cabdilbakr uu yidhi: "Falow shaaa Rabbii kuntu Qays bni Khaalidin, walow shaaa Rabbii kuntu Camr bni Mirtadin." Waxa nin laahiraa tahay, lacag maad kasbatid, waxaad hesha waad yani waad ku ciyaartahay. Markii la yidhi, wuxuu yidhi: "Falow shaaa Rabbi." Laba nin oo maalqabeen ayaa magaalada degneyd, la yidhaahdo Qays ibni Khaalid, nin la yidhaahdo Camr ibni Mirtad. Camr ibni Mirtad 100 halaad buu siiyey, wiilashiisana wuxuu ku soo ururiyey 50 halaad kale, 150 buu ku abaalmariyay. Calaashaan dakhala ismahu fii beyti qasiida, gabay ummadda ay xifdin doonto ayaa magaciisi galay, weliba samaan ammaan buu ku galay. In kitaab Ilaahay soo dejiyey, muhaymin calaa kutub illaahi ah, in magacaaga lagu sheego, lagu abaalmariy Nabilaahi nooca, weliba si zaa'id ah, hal meel laba meel ma ah. Labo, in ammaan u soo aroorto la yidhaahdo innahu kaana cabdan shakuuran la yidhahdo. Waxaa kaloo ammaan u noqotay, Ilaahay ku abaalmariyey, in laga dhigo aljaddu thaani lilbashariya, dhammaan basharka oo dhan awowga labaad inuu noqdo. Laba qof bashara ma jiro ilaa abtirkiisi wuxuu galayaa Nabi Llahi Nuux alayh salam, bidaliili qowlihi tabaaraka wa tacaala: "Wajacalnaa duriyatahu hum lbaaqiin." Tarkiibka carabiga, naxwada iyo sarfada iyo balaaqada dadka fahmaaya, wajacalnaa duriyatahu hum lbaaqiin, humtan aad u jeedan oo soo hormartay waa khabar muqadam ah, albaaqiinadaasa mubtadihi ah. Limaada qudima alkhabaru cala almubtada? Culamadu waxay dhahaan: taqdiimu maa min sha'nihi ataakhiir yufiidu alxasr. Shay in dib loo dhiga ahayd haddii lasoo hormariyo wuxuu faa'iideynayaa uruurin, yani koobid buu fahmaya. Wajacalnaa duriyatahum albaaqiina waxay ka dhigan tahay tafsiirkeedii, waxaan ka dhignay carruurtiisii iyo farciisii ayaga keliya ayaan soo reebnay, keliya. Humtaasaa laga fahmaa oo soo hormartay, taasna waa lagu abaalmariyey. Sheekhul ambiya almursaliin, dadkii markii diinta lagu kari waayey, rasuulkaasi uu habaaray: "Laa tadar cardi min alkaafiriin dayaaran, inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara." Ummaddaas waa la halaagay, duufaan baa lagu halaagay. Maxaa loo halaagay? Noloshoodii ayaa waxay diideen awaamirta Ilaahay. Man fi lardi wasamaa, ninka dhulka cirka iska lahaa ayaa lagu caasigaroobay, amarkiisi la diiday, saas ayaa loo baabi'iyey. Laakiin ummadda Nebi Moxamed sal ly slam waa ka hadli doona markaan soo gaarno. Kadib mar kasta Allah subxaana wa tacala wuxuu soo diri jiray nebiyan min alambiyaai, uma arsalnaa rusulanaa tatran. Markaas si dabajoog ah loo soo diri jiray. Nabilahi Huud baa la soo diray. Ambiyadu waa badan yihiin, lama soo koobi karo, laakiin Qur-aan Kariimka intuu sheegay waa 25 nebi. Sunnada Rasuulka sal slam nebiyaal fara badan baa ku soo arooray. Marka Huudun wa Saalixun, qofka ugu magac weyn bacda Nuux calayhi salaam dunida ku soo daahiro wuxuu ahaa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, abulxanafiyati samxaa. Diinta tawxiidka waa ninkii dartiis dab loogu tuuray, keligiis buu ahaa. Ciraaq buu ka soo daahiray, dowladdii Akaadiyada iyo Baabiliyada ee dhulkaa ka talinayay. Rasuulkaasi keligiis, ina Ibraahiima kaana ummatan, ma jirto inta nebi lagu ammaanay fi lqur'aan alkariim inta Nebi Ibraahim la ammaanay.
Yani abul ambiyaa'i baa lagu abaalmariyay isagana. Waxaa kaloo xubbi loo dhigay basharka oo dhan waa la jecelyahay Nabiyullahi Ibraahim. Cid kasta way sheegataa, cid kasta waxay sheegataa annaha calaa diini Ibraahim. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana mushrikiin. Isaga Ilaahay ka baryey uu yidhi: wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin wajcalnii min warahati jannati naciim. Waa su'aal dalab Ilaahay weydiistay, Ilahay ka aqbalay bay ahayd. Ibraahim calayhi salaatu wasalaam faraciisii ma yara. Yani basharka maanta jira waxaa weeyaan taqriiban thuluth haddaan ka badnayn isaga ayaa dhalay. Inta badan nebiyadii soo daahirtay farciisay ka soo baxeen. Taas waxay ku dhacday in muddo dheer diintan Ilaahay darteeda qariib uu ahaa, yani xaqiiqatan ehelkiisa dhexdiisa qariib ku ahaa. Waa ka soo hijrooday, Suuriya soo degay, way anfici weysay, wuxuu ka sii hijrooday Falastiin buu degay. Halkaas ayaa wuxuu ka dhisay markaskan Baytulqudsi. Saasoo kale wuxuu asaasay, dib u asaasay Maka Almukarama. Waxyaaba ugu kurbada ugu badan ay hayso waxay tahay dadka tawxiidku ay qaataan, diin ay ku dhintaan ay ahayd, salaadana ay ogaan. Rabbi jacalnii muqiima salaat wa min duriyatii rabbana wataqabal ducaa. Isla aayaddan, suuraddan, suuradda Ibraahim markii laga hadlaayo, wuxuu sheegay: innii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin. Ilaahow, carruurtayda waxaan dejiyey waadi aan beer ahayn, aan waxba ku baxayn, qaaxil ah, saxro ah, cinda beytika almuxarami allah, rabbanaa liyuqiimu salaa. Rabbanaadan waxaa loo soo celiyey yani shawqan, yani xiise loo qabo Ilahay magaciisa. Liyuqiimu salaa, si salaadda ay u ogaan. Fajcal afidata min annaasi tahwi ilayhim warzuquu min athamaraat lacallahum yashkuruun. Marka aad buu Ilaahay waxaweyn dacwadiisa Ilahay wuu ka ajiibay. Oday reer Makood ah wuxuu sheegay tufaax laga cuno Maka, California laga keeno, Equator, yani Guatemala laga keeno, Maka ayaa laga cunaa intaan Guatemala iyo California aan laga cunin. Waxba Ilaahay waqtulxadirkan Ilahay sameeyey bay ka mid tahay. Ilaan qolada beeraha usoo go'a contract ay ku jiraan, waxay daneeyaan inay lacag helaan, sooma magaalada oo ay degan yihiin qiimo badan uguma fadhido xagga bacmushtaraha markii loo hadlaa. Marka 9 saac diyaaradda hawada kusoo jirtay waxay soo degtaa taqriiban 3da habeennimo ama 9 saac habeennimo. Salaada subax qudaartaas waxay taallaa suuq alkhudrawaat fii Maka. Fajcal afidata min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun. Ikhwaani, waxa weeyaan dacwa alambiyaa'i mustajaaba. Qof kasta Ilaahay ku xiran, calaa dariiqati rusul ku sugan, dacwadiisa waa mustajaaba. Dacwaduna waxa weeyaan yani waxaa laga qaataa cid kastaa laga qaataa. Masalan Rasuulullahi Maxamed sal ly slam, afdal bashar ah, afdal khalqi ah, ayaa Cumar Khadaab oo u socda cumro u socda wuxuu yidhi: noo soo ducey. Yaa ducada codsanaya? Nabiyullahi Maxamed sal ly slam. Yaa laga codsanaya? Cumar ibn Alkhadaab. Maxaad ku fasiri lahayd? Cumar baa asagana dardaaran loo dhaafay. Waxaa la yidhi nin Aweysulqarni la yidhaahdo ayaa waxa weeyaan ka imaan doona Yaman, ninkaasi haddaad aragto ka ducayso. Yaa derajo sarreeya, Aweysulqarni iyo Cumar Khadaab? Wa min hunaa mu'miniintu ruuxul iimaan baa ka dhaxeeya. In Ilaahay samaan lagu weydiiyo cid kasta ka filo oo ka weydiiso, oo nin kasta aad u arkayso in Ilahay xaggiisa u dhow yahay, ama saacado gaara isagu waxa weeyaan Ilahay si gaara hadda cumro u socday sooma, Aweysulqarni wuxuu u socday madad buu ahaa. Marka Nabillahi Ibraahim calayhi salatu wasalaam Ilahay wuu karaameeyey, adduunyada waa soo socotay ilaa laga soo gaaro Nabillahi Moxamed sala allahu alay wasalam. Nabillahi Nuux ayaa soo daahiray, Nabillahi Ciisa baa soo daahiray. Shantaasi nebi ayaa waxa weeyaan markii laga hadlayo taariikhu rusul walmuluuk laga hadlaayo, ayagaa indhaha ay qabtaan. Kor waxaa ka jira Aadam calayhi salaam, laakiin Nabillahi Aadam laga soo tago shantaas oday baa fadhiya.
Yani alimaam Ibn Jariir Atabari, imaam mufasiriin, kitaab uu qoray la yihahdo Taarikh Rusul walmuluuk. Taariikhda ugu saxsanna waxaa weeyaan waa tan Ilaahay iyo rusushiisa ay noo sheegeen. Hiya asdaqu qiilan wa axsanu xadiidan. Wa min hunaa intaas marka hadafkayga aan usoo degay waxaa weeyaan ambiyadaasi oo dhammi diin Ilahay bay faafinayeen, tawxiidkay ku baaqayeen. Xadiidka rasuulku wuxuu afdalu maa qultu ana wa nabiyuna qablii laa ilaaha ila Allah. Saas oo kale jamiic alambiyaai waxa weeyaan waxaa loo soo diray in dadka tawxiidku an ucbudullaha wajtanibu daaquut. Qur-aan kariimka haddii ucbudullaaha ama cibaadatullah aad ku aragto, tawxiid ulkhaalisa lagu wada, maba la tixgeliyaba cibaadada haddaydana tawxiid ku dhisnayn in cibaado tahay looma qadariyo. Waxaa dhacday marka in rusushii ay kala go'aan. Nabiyullahi Ciisa ibnu Maryam wixii ka dambeeyey dunida isbeddel baa ku dhacay, aakhiru zamaankii baa la gaaray, saacaddii qiyaama soo dhowaatay. Taas daraaddeed 500 sano taqriiban oo fatrat rusul ayaa dhacday in rusushu ay kala go'aan. Nabillahi Maxamed marka maxaa la soo diray? Calaa fatrati min arusul, xilli nebiyada ay kala go'een la soo diray. An taquluu maa ja'ana min bashiirin walaa nadiirin faqad ja'akum bashiirun nadiir wallahu calaa kulli shayin qadiir. Marka Nabiyullaahi Moxamed calayhi isalaatu wasalaam wuxuu kaga duwan yahay nabiyadii hore, marka ambiyadii Ilahay kale wuxuu kaga duwan yahay yacni aakhir ambiyaai waay. Marka ugu horreysa waxaa loo soo diray basharka oo dhan ayaa loo soo diray, waxaana wakiilka ah ummaddiisii. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, waxaad tihiin ummaddii ugu khayr badnayd dunida loo soo saaray. Ta'muruuna bilmacruuf wa tanhuuna cani lmunkar wa tu'minuuna billah. Min huna culimmadu waxay leeyihiin rasuulka Moxamed ah iyo ummaddiisii waa la isla soo diray. Yacni wadiifadii rasuulkaasi uu qaban lahaa haddii la waayo, waxaa qabanaya asxaabtiisi iyo mu'miniinta ka dambeysa. Maalan Abubakr Sidiiqa markii khaliifatu rasuuli la leeyahay, Nabiyullaahi Moxamed ummaddiisa wuxuu ahay baa la yidhahdaa laba jaga ayuu ahay, laba xil, laba mas-uuliyadeed buu rasuulka ummaddiisa u hayay. Mid waxay ahayd in waxyiga samadda ka yimaada oo malak Jibriil uu ka soo dhegaysto, kadib ummadda uu baro min alqur'aani waalxikma, kitaabka iyo xikmada ah. Mas-uuliyadda labaad waxay ahayd in shareecadaasi iyo diintaasi uu faafiyo, dadka noloshoodii uu ku beero oo dadka iyo Ilaahay la isku xiro si aakhiro loo badbaado, cadaabka Ilaahay looga badbaado. Marka khilaafada Abubakar intay dhacdaa, tan koowaad waxa weyan rasuulka ay ku eg tahay, cidna nabinimadiisa wakiil uguma ah, bal huwa aakhiru ambiyaa, asay la dhammaatay markii isaga Ilaahay oofsaday meeshay ku eg tahay, laa nubuwata bacda. Laakiin risaaladiisi in la faafiyo waxaa wakiil ugu ahaa marka khaliifka ugu horreysay, alkhaliifatu alawal Abubakr Sidiiq radi allahu tacala anhu, ilaa qiyaami saaca. Dacwadaas iyo khayrkaasi waa soconaya. Marka ahamiyadda ugu weyn oo rusushaasi loo soo diray waxayd waa dahaaratu nafs, in qofka bani aadamka dhowr goobood laga tadhiiriyo. Marka ugu horreysa caqiidadiisii iyo iimaankiisii in laga nadiifiyo shirkiga iyo gaalnimada iyo mabaadi'da khaldan oo dhan in laga nadiifiyo, uu noqdo qalbi nuuraya, Ilaahay ku xiran. Waman yu'min billaahi yahdi qalbah wallahu bikulli shayin caliim. Nuuru lmu'min fii qalbi, qalbiga marka waxyaabaha nuurinaya oo ifinaya waxaa ka mid a iimaanka, wax kale nuurinaya maba jiraan. Alimaam Xasan Albasri raximah allahu tacaala waa nin zaahid ah oo waxa uu ka mid yahay shanta qof oo lagu sheego inay ugu fadbadan yihiin taabiciintuu ku jira. Hadaladiisi waxaa ka mid ahaa afdalu maa calaa wajhi alardi alinsaan buu yidhi. Dhulkan oogadiisii waxa dul yaalla waxa ugu khayr badan insaanka ugu khayr badan, lanno Ilaahay waa karaameeyey, walaqad karamnaa bani aadama, Ilahay bani aadamka waa karaameeyey. Masalan maroodiga oo kaleeto xayawaan aad noogu weyn soo maha, Maalinkii la abuuray ilaa yowmin hada maxaa soo kordhiyey? Waxa isbeddela sameeyey ma jirta. Iftiinkan baxaya hadda camera hortay taala, nalkan dunidu intay taalo 150 sano kama badna. Thomas Edison ninkii la yihahdo waqti badan buu geliyey ilaa leerka uu u shidmo. Dadkii ka dambeyn aad bay u horumariyeen oo xeerkan bay gaarsiiyeen. Waa karaamada basharka. Maalin kasta basharka insaanku wax cusub buu soo kordhiyaa, waxaa Ilahay ku manaystay. Ninkii Faransiiska Alexander Carrel la dhihi jiray isku dayey in bani aadamka u ogaado, aakhirkii waa ku daalay, kitaabuu qoray, wuxuu yidhi: "Alinsaan dalika almajhuul." Insaanku waa noocaasi marna aan la aqoonsan karin. Yani waxyaabaa Ilaahay u dhex dhigay bimaa awdacahu Allahu min. Marka alimaam saxaabada rasuulka iyo taabiciintii, dadka diinta Ilaahay qaatay oo dhaxalka nebiyada qaatay, dadka kale waa ka basiir fiican yihiin, meel dheer bay wax ka arkaan. Aqoontooda iyo cilmigooda Ilahay wuxuu siinayaa basiiro dheeraada. Basar iyo basiira la yidhahda. Basarku waa inta isha aragta, basiiradu laakiin meesha waa ka fog tahay. Factabiruu yaa ul absaar. Waman kaana maytan faaxyaynaahu biliimaan. Faaxyaynaahu markii leeyahy, maxaa lagu soo noolay? Biliimaan. Wajacalnaa lahu nuura yamshii bihi fi nnaas kama mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha. Diinta islaamku waa nuur, waa iftiin, waa baraka, waa kheer. Liyukhrija annaasa min adulumaati ila nuur biidni rabbihim ila siraati alcasiizi alxamiid ayaa saldhig u ah dacwat alambiyaai walmursaliin. Wa min huna taabicigu wuxuu leeyay marka alimaam Xasan Albasri: afdalu ma calaa wajhi alardi alinsaan, wa afdalu maa fi linsaani qalbuh. Insaankan waxaa weyan jirkiisa wax badan baa ku jira, soo ma? Oo xibinta ugu khayr badan, ugu qiimo badan waa qalbigiisa. Wa afdalu maa fi lqalbi aliimaan. Haddana qalbiga waxa qalbiga dhexdiisa laga helo waxa u khayr badan iimaanka. Laysa aliimaanu bitamani walaa bitaxalli, walaakin maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal. Waxaad ogaataan, yidhi, iimaanka wax la iska tamaniye, wax la isku ziineeya maaha, waa laakiin shay qalbiga ku sugan, camalkan ka run sheega. Geedkan moogta marka calaan qoyan uu leeyahay, ubaxa qurxoon uu leeyahay, saasoo kale waxaa weeyaan miro fiican uu leeyahay, maxaan rumaysanaynaa? Laazim xidid buu leeyahay, soo ma? Haddaan arkaynay taha. Aaniyan, xididadaasi nimcay qabaan, way nimcaysan yihiin, mana arkin, mana u jeedid. Ilan geedka waxa weyan marmar waxa weyan geedaha qaar ka mid ah xididadoodii lama arko, laakiin geedkan inuu xidido uu leeyahay, xididadaasina nimcay haystaan, waxaa daliil u ah caleenta qoyan oo ifaysa iyo koritaanka geedka uu kobcaayo iyo miraha iyo ubaxa quruxda badan daata bahja ah. Lakadalika qofka anagu iimaanka ma arkayn, laakiin qofkii ahlu iimaan ah ee qofkii ahlu iimaan aan ahayn camalkiisa lagu kala garanaya. Maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal. Laa shaka inuu Ilaahay qalbigiisa iimaan ku camiray, afcaasha qaar kama dhacdo. Xibinihii hadda aan soo xusahay, lisaankiisii, indhihiisii, dhegihiisii, gacmihiisii, yani jawaarixdaasi waa xun kama dhacaan. Xadiisulqudsiga baa daliil u ah. Ilaahay subxana wa taala wuxuu yidhi, yacni addoonkayga waxyaabaha iigu soo dhowaada waxa ugu fadli badan ama iguma soo dhowaanaya wax ka fadli badan mima aftaratu calayh, waxaan ku farad yeelay. Qof waajibka aan gudanin inuu xagga sunnada u bax ma aha. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil. Ninka waajibka markuu ka soo baxay, waajibaadkii soo gutay, ayaa wuxuu ku daray nawaafil, cibaadada zaa'idka ah. Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxiba, ilaa aan ka jeclaado, yiri Ilahi subxana wa taala. Qofkii waajibka guta, u fiirso, sunnada ku dara, xaaraanta ka fogaada, karaahiyada ku dara, mubaaxaadka yaraysta, Aclaa manaazil awliyaa Ilahi u gaaraya. Wa minhum daalimu nafsi, wa minhum muqtasid, wa minhum saabiqun bilkhayraat biidn illah. Waa muqarabiinta, ulaa'ika almuqarabuun, derji la gaarayo waay, iimaanka laga gaaray. Faidaa axbabtuhu dhe, marka haddaan jeclaado maxabada Ilaahay, haddii Ilaahay mar uu ku jeclaado, maxabada Ilaahay kuu sugnaato, Ilaahay wuxuu amrayaa malaku Jibriil, wuxuu dhahayaa fulaan ibnu fulaan, magacaaga lagu sheegaa, Jaamac Cali Xasan ayaa la dhahayaa, magacaaga ayaa la sheegaya, ninkaas waan jeclaaday, hala jeclaado. Malaku Jibriil wuxuu marayaa jamiic malaa'ika fi samaawaat, in Allaha axaba fulaan.